Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dhigiisa Ruushka ayaa muddo hal saaca khadka taleefonka ku wada hadlayey. Haddaba waxyaalihii ugu waaweynaa ee la isku mari waayey ayaynu xog idinkaga haynaa, iyo Trump oo kala kulmay Putin weji gabax. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna. Duqaymihii iyo weeraradii isdaba joogga ahaa dowladda dalka Iiraan xarumaheeda nuclearka loo geystay ayaan iyadana war hor laydinkaga haynaa oo khubarada aadka uga faalloota haatan ay soo bandhigeen. Dhanka kalena, Trump ayaa sheegay haddii kooxda Gaza ka dagaalantaa ay markaas maxaabiista hagaag. Haddaba daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Marka hore aynu ku bilow. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka waa Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu asagu damaanad qaadaya si shaqsiyeysan in haddii Xamaas ay soo daayaan maxaabiista ay haystaan, in markaas uu asagu ballan qaadayo in dagaalku uu soo gabagaboobo. Haddaba waxaa daruuriya, daawadayaal, ninkan inaan kalsooni fara badan lagu qabin sida khubaradu ay leeyihiin, daruurina ay tahay inaynu eegno waxyaalo fara badan oo dhacay oo sidaas awgeed aan lagu aamini karaynin. Waa marka hore ee waa ninkii Israa'iil ka ogolaaday, saxiixayna in ay markaas magaalada barakaysan ee Qudus ay ka dhigtaan caasimad, taasoo madaxdii hore ee ka horreysay asaga oo dhan ay markaas gebigooduba kasoo horjeesteen, weligoodna tillaabadaas aysan qaadanin, Israa'iilna muddo dheer ay ku taamaysay. Sidaas shaksiga ah sidee ayaa lagu aaminayaa ayaa la isweydiinaya. Waa midda labaad ee su-aasha kaloo la isweydiinaya waxa ay tahay, haatan wuxuu ololeynayaa Donald Trump sidii markaas Netanyahu maxkamadda kaga socota gudaha Israa'iil loogaga qaadi lahaa oo markaas maxkamadaynta loogaga dayn lahaa ayuu ka shaqaynaya. Labo, saddexaan idhaahdee, arrinta kale uu haatan ka shaqaynayo ee markaas taagan waa Donald Trump ayaa ah markaas in uu haatan hub hor leh Israa'iil u saxiixay oo aad iyo aad u fara badan, kaas oo la aaminsan yahay inuu dagaalka ay u isticmaalayso ama duqeymaha ay Israa'iil waddo uu u isticmaalayo Netanyahu. Waayahay, arrinta kale oo iyaduna muhiimadeeda iskale ee horey u dhacday ee aan marnaba la iloobi karaynin, daawadayaal, waxa ay tahay in Donald Trump hadda ka hor uu sameeyey inuu markaas Golan Heights uu Israa'iil markaas uu yiri dhulka Israa'iil ay leedahay ayuu ka mid yahay, xilli aynu ognahay Qaramada Midoobay iyo shuruucda caalamkaba dhul la haysta inay tahay Golan Heights oo ka tirsan dhulka dalka Syria. Sida oo kale 2 wiig ayuu u qabtay dowladda dalka Iiraan inta uusan weerarka ku qaadin 22-kii bishii dhammaatay ee Juun sanadka 2025-ka. Uu yiri 2 wiig kadib ayaan ka fakarayaa, xilli wadaxaajoodkii wejigii shanaad markaas lixaadan iraahdee markaa fooda in la isdaro lagu ballansanaa oo 2 maalmood ay ka dhimanayd. Dabadeedna markaas Netanyahu oo asaga ay ka wada shaqeeyeen wuuna ogolaaday in la weeraro, ay markaas weerarkaas u dhacay. Waxyaalaha marka la eego iyo weliba asaga oo ka baxay heshiiskii caalamiga ahaa ee madaxweynihii asaga ka horreeyey ee Barack Obama uu la galay dowladda dalka Iiraan sanadkii 2025-ka, 15-kii aan iraahde, 2015-kii, oo laba dowladood ay galeen, Ruushka, Ingiriiska, Shiinaha, Jarmalka iyo wadamo kalena markaas ay marag ka ahaayeen, ayuu ka baxay si deg deg ah. Marka waa shaksiga taariikhdaas leh ayaa la leeyahay, 2018-kii uu ka baxay, sidee loo aaminayaa? Ugu dambayntiina dowlad madax bannaan oo xor ah oo asaga aan dagaal iyo diriir midnaba kula jiranin ayuu saqda dhexe habeenkii weeraray oo Iiraan ah. Ninka taariikhdaana sidee loo aaminayaa inuu dagaalka Gaza soo gabagabaynayo haddii maxaabiista Israa'iil laga hayo oo dhan lasii daayo? Dhanka kale waxaa la leeyahay asaga ayay taladu ka go'daa oo midida daabkeeda haya. Sidaas awgeedna Donald Trump haddii aan loo daba fadhiisanin, waa ay cidda kale oo arrintan ka garnaqaysa ayaa la isweydiinayaa, oo waxaa laleeyahay, waxay leeyihiin hadalkiisa in la qaato uu xujo ku noqdo ayaa wanaagsan. Meesha halkaa Netanyahu uu kala tegayo Gaza oo burburtay, dagaalkii oo markuu rabo soo noqon karo, maxaabiistiisii uu la wareegay iyo dad ilaa 50 ilaa iyo 70,000 oo qofa Gaza lagu dilay, oo boqolkiiba 75 ay yihiin markaas dad birmageyda ah. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, ka garnaqa arrintaas, ma la aamini karaa? Haddii aan la aaminina, waa maxay xalka kale oo la hayo oo lagu joojin karo markaa xabadda Gaza ka socota? Halkaas ayaan jecelahay xubintaas inaan ogaga baxno. Haatana daawadayaal, aynu aadno xubinta weyn ee ku saabsan ee xogta soo baxday ee laga helay markaas ee weerarkii lagu qaaday Iiraan saddexdeedii xarumeed ee markaas nuclearka, markaa ku saabsan dagaalka u dhexeeya dowladda dalka, dagaalkii dhex mareen idhaahdee Iiraan iyo weliba Maraykanka oo duqeymo u geystay, iyo Israa'iil oo markaasi bareero cad usoo weerartay dowladda dalka Iiraan. Saddexdii xarumood oo markaa weerarka lagu qaaday ayaa Natanz waxaa lagu soo waramayaa meesha dhaawaca iyo khasaaraha ugu badan uu gaaray, kaas oo markaas xog fara badan, wax fara badan oo muhiima aysan u oolinin ayaa layidhi dowladda dalka Iiraan. Laakiin meesha diiradda ay saareen Maraykanku waxa ay ahayd ayaa layidhi Fordow, laakiin meesha agabka uu u yaalay dowladda dalka Iiraan, isla mar ahaantaasna gantaalada ee culus ee Maraykanku uu ku duqeeyay halkaas aan lala beegsanin, waa meesha la yidhahda Isfahaan oo ah markaas meel dhulka hoostiisa ku taalla, isla mar ahaantaasna gantaal gaari karo oo maanta dunida yaalla uusan jirinin, sida uu sheegay Scott Ritter. Laakiin arrinta kale ee muhiimka oo uu sheegay waxa ay tahay ilaa iyo haatan cid Iiraan aan ahayn oo xog ka haysa siday wax u dhaceen iyo khasaaraha halkaas soo gaaray inaysan jirinin. Waxa Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadoodu ay u leeyihiin guddiga markaas Qaramada Midoobay u xilsaaran xakamaynta iyo la socodka iyo kormeerka nuclearka ha tagaan oo ha soo baaraan loo leeyahay, Iiraanna yaysan ka bixino, waxay tahay wax xoga inaysan haynin oo ay arrintaa ka indhala yihiin ayay daliil u tahay ayuu yidhi. Isfahaan ma duqaynin ayuu yidhi, gantaaladan lama beegsan, meesha la weeraray Fordow ayay ahayd according to Scott Ritter. Ayadana waxaa la gaarsiiyey aad ayay u yar yihiin. Iiraanna wax allaale iyo waxay horey u haysatay waaba kala baxday, laakiin Israa'iil ayaa Natanz weerartay ayuu yidhi, dhaawacna soo gaarsiisay. Ayaduna sida dhulka meel fog meel u qodan ma ahan ee waa meel markaa la gaari karo, waana sababta halkaasoo keliya Israa'iil ay u weerartay ayuu yidhi. Amaa meesha la yidhaahdo Isfahaan, waxa uu yidhi haba yaraatee cid ka warqabta waxa gaaray, iraahde Fordow, meesha la yidhaahdo wax gaaray Iiraan oo keliya ayaa og, waana sababta arrintaas ilaa iyo haatan loo daba socdo. Khasaarahana waxa uu ku tilmaamay mid markaas minimum ah ama aad iyo aad u yar marka loo eego Trump hadalkiisii ahaa dukun daakun ayaanu ka dhignay, iyo Netanyahu uu guul sheegtay oo yidhi guul taariikhi ayaanu gaaray, meesha Iiraan ay tiri wax haba yaraatee la soo gaaray oonan ka kabsan karayn ma jirto, agabkeenii oo dhanna meesha waa kala baxnay. Dhinaca aad ka eegtidba daawadayaal, markaad khubarada madaxa bannaan dhegaysatid iyo weliba waxay Iiraan tiri iyo weliba Rafael Grossi oo ah shaqsiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka iyo kormeeritaankooda oo yiri wax shucaaca oo kasoo baxay haba yaraatee ma jirto, waxaa halkaa kaaga soo baxaya ayay khubaradu leedahay waxa Iiraan gaaray iyo sida loo malaynaya inaysan islahayn. Haddaba sidee loo macnaynayaa ayay dadka kale ay leeyihiin ee fikirka kasoo horjeeda wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo yiri khasaaro ba'an baana soo gaaray oo duqayntii naga soo gaaray. Arrintaas waxaa lagu macneeyey Iiraan inay wakti ku iibsanaysa, ay isku abaabulayso xilli Iiraan ay og tahay inaysan huri dooninin dagaal labaad oo lagu soo qaado, kaas oo ay Iiraan sheegtay kii 12-ka cisho socday wuxuu noqonayaa wax aan jirinin, waasay hadalka u dhigtay. Marka haddii dagaal labaadna lagu soo qaado wax aynu la haraynaana haba yaraatee ma jirto. Arrintaas Netanyahu iyo saaxiibkiis Donald Trump way og yihiin. Haddii ay weerar soo qaadayaan, ayaguna waxay ku talagelayaan in aan la soo weerarinin, in ay markaas ay xaqiijiyaan. Ma xaqiijin karaan waa arrin kale weeye.
Iiraan waa dal aad iyo aad u weyn, isla mar ahaantaasna meelo fara badan oo agab milatari uu yaallo oo Iiraan ay markaa ku weerari karto. Sida oo kale waxaa laysku raacsan yahay duqeymihii Israa'iil loo geystay ee Iiraan ay u geysatay noocoodoo kale inaysan Israa'iil aysan weligeed arkinin. Haddaba Fordow lama duqaynin ayuu leeyahay, wax gaari kara oo hubana ma jirto. Sargaalkaasane hore uga tirsanaa ciidamada dalka Maraykanka. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan si hagarla-aan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo fikirkiina saliimka. Inta aanu kaloo kale dib ugu kulmi doono goordhow haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, annagoo isku duuban waxaynu idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaadee, nabadgelyo.